Halkan waxay nala jooga labada nin ee caankaa ee majaajilaystayaasha ee hadda geyga Soomaalida ugu caansan aan idhaahdee, waa Isku Filan iyo Xildhibaanka oo dee aad wada garanaysaan labaduba. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxay si weyn wax uga hadal hayeen arrinta saxaafadda. Yalmaadeer, saxaafaddiina waanu nahay. Bal horta arrintaa saxaafadda ee aad iyaad yar daba gasheen, bal arrintaas horta maxay ku saabsan?
Runtii saxaafadda wax loo baahan isku shaqana wayna horta. Qolada waa isku waxay nahay, isku meel baynu nahay, isku kursi ku wada fadhinaa.
Haye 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 wadagelin
Hase ahaatee oo waxay wadagelin wada wadnaa. Hase ahaatee mar mar inaan yara duqayno.
Haye, haye.
Horta xumaan ay leediin maaha. Waxaan waxay moodayaan ummaddii inaad dhab baad moodaysaan. Anagu qosol baanu ka eeganayna oo wax dee waxaanu ka eeganay fanaya ka ogey. Markaa waxaan xumaan wacyigelintina ku jirtay, xumaanna nagamay ahayn maadeerayaal. Saxafiyiin badan arrinkaa waxay naga weydiisay.
Saxafiyiin badan.
Laakiin waxaanu soo wadnaa wanaagga ay leedahay saxaaf qalinku, wanaagga uu leeyahay waan soo wadnaa insha Allahu tacaala arrinkaas. Haa, aniga xildhibaanka.
Xildhibaanka.
Horta Xasan, May, saxaafadda iskuma darin.
saxaafadda ma isku wada dartay xitaa?
Horta saxaafaddu inay iska xanaaqdo maaha. Saxaafaddu waa muddo laba af. Waana imika berigii hore dadku qoriyay ku dagaalami jireen, waxbay isku dili jireen. Iminka saxaafaddu waxay noqotay, Xasan, sidaad ogtay, wax lagu dagaalamo ee miidiyaha dadka wax u kala mariya. Oo ninku imika saxaafadda la iska eegaa. Marka annagu intii xumayd haddaan nidhi ka baydha, inteeda wanaagsan sidii Cabdiqani sheegay aanu soo wadno, dib maaha inaanu saxaafadda maqnay. Cid gaarana kumaanaa wadin annagu.
Cid gaara kumaa wadin, waaryaanahe, waa cid gaara kumaa wadin. Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Intaad xumaanta aad ka faafiseen wariyayaasha, saxaafadda ka faafiseen, inaad wanaaggeeda soo faafiseen.
Waayo ma yidhaahdeen haddaan faafinayna.
Laakiin xumaanteedii baad sii dayseenoo wanaag waxba ka gaari maayo.
Maya, maya, waa arki doontaa horta wanaaggeeda, wanaaggeeda halkay marto iyo halkay
Horta xumaan iyo wanaag kale hor wacyigeliya waa Cabdirashiid. Xumaanta iyo wanaag kala yidhaahdo ugu horreeya in la yidhahdo iska daaya waa xumaanta. Marka inaan xumaanta yidhaahdo iska daaya.
Xagga diinta waxbaad ka taqaanaa.
Meel xaq
Sheekh waa tahay xaggii xagga wanaagsan hadda ku daba qabtatay.
Xagga wanaagsan.
Xumaanta iska daayaan, xumaanta iska daayaan, wanaagana kuwada way
Waynoo
Wallahi billahi.